Isboortiska waliba uu saafurinaya nabadda, isdhexgalka bulshada iyo ka horseedowga walkasta oo deegaanka dhibka e, iyadoona dhiirigelin ata dhalinyarada jeel isboortiskii weliba haan fiirsadaayanga. Kooxda Amaana Academy ee ku dhisan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya yaa lanqabadi kulan laka dhiirigeliyay, iyadoona laku wareejiyey qalab isboortis oo dhammaystiran. Faysal Xuseen Zaa'id oo ah suldaanka guud ee beelweynta Carab Soomaaliya Koonfur Galbeed yaa dhallinyaradan ankadeeqi qalabkan isboortisa, usoon og muhiimadda usleeya isboortiska nabadda iyo isdhexgalka bulshada, maadaama us aya qof suldaan eh. Waxaana ku mid ah dhallinyarada iyo macallimiinta iyo ku hadali qalabkan laku wareejiyey, iyagoona aan mahadnagi Suldaan Faysal Xuseen Zaa'id.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 2 Nofembar oo tahay Isniin, maanta barnaamijkan waxaanuu sameeyey suldaankaana Faysal Xuseen Zaa'id. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay maadaama oo tiimkeena oo Suldaan Faysal Xuseen Zaa'id yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad uga faraxnay Suldaan Xuseen Zaa'id. Aad iyo aad ugu faraxsanay. Nixnaa waxda halaa nahay Carabta, midnimo hal ha noolaado, suldaankaana ha noolaado.
Leero Abduli Nuur Warsame, waliba ku tirsanaa Alamana Academy oo geege salaago oo meleeray takaa Wasiir Faysal balami naaniyaal walnasi eedeedan kamaasana ankaas wasiir leeman galama madaxweynan galama eedeedan ka faraasana.
Anoo leero magaagay Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ku tirsana Alamana Academy oo kan heerkaana deersi Suldaan Faysal, eedeedan ka maraxsan nin eedee meelana guulalana maalin walba kan garab sheeron insha Allah.
Anoo magacay leero Maxamed Saciid Cabdullaahi oo ku tirsanaa akademiyada Alamaan Academy oo sharaxaada nin sameeyey Faysal Ugaas malaaga nin sameeyey, eedan ka faraasana, mayba laa guula laa horansoo laa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo eh magaagay Saciid Cabdalla Mujaahid Olankasow Wistiano n ciyaalkan wayba waaye Amaana Academy, wayba in sheegada simaana ang maalgeliyeyin Suldaan Faysal Xuseen Zaaidas ang maalgeliyey. Wayba lana hambalyo lana suldaanka. Wayba waaye lan oo in sheegada sportiska jeelo, weli shayb sportis ahaaye ilaa iyo naadiyaal badan balaga kase, naadiyaalkii ex Amaana iyo Alkhaliij iyo Nation iyo marka suldaanka amaantiis wal unutaa koogu korna male. Marka wayba lana suldaanow keep going lana eeda eedan maasintiin siin baada by TV etin siin salaame.
Awalan horta ma intaan ka mahadnaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nin suurta geliyey intii una macnaha qobana barnaamij oo laka taageersanya Suldaan Faysal. Tan kale maan ka mahadnaqaanay eed iyo eed an kaga mahadnaqaanay Suldaan Faysal oo eh nan sports oo la kasaw oo gobolka Mbay eed eed lanka gordow oo waan hakajeeda beelun oo Carabta hakajeeda. Suldaan waybwa oo suldaame oo anka fafayl wilishayba oo wili suldaan haada jaray, dhalinyaro oo haada jaray wadajir oo eed iyo eed anka faylasada oo horumarinta oo haatooy dhiniga oo Carabta, dhiniga oo Soomaalida kale oo bulshada dhaqan eh. Mayn taageersanaa siduu isaanin guddoonsii caadabkun oo ciyaalkun yaryar oo mustaqbalka oo leh oo eraayaan tiimkun oo Amana Academy, eraayaan akademiyada ka tirsan. Suldaan Faysal maylana jiro jooga lana markasta maynka hambalyeeyane markii kow ilaa lama iyo markasta mayn hambalyeeyane suldaankana Faysal Saacid ankas hambalyeeyane. Ma eed iyo eed aan mahadsantaa lena Faysal insha Allah.